الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Raaca Sunnadayda, Calaykum Bisunnatii. Barnaamijkan waa barnaamij diini ah aan ugu talagalnay in dadka aan ugu faa'iideyno wixii amuuraha maaragta diinta ah. Yani waxa hadda aanu gelaynaa ama nagu soo fool leh shahru Ramadaan. Barnaamijka maanta mawduuca aan kaga hadlayno, Calaykum Bisunnati, waxaa weeye sida nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa iyo quruuntii mufadalada ahayd ay ugu talageli jireen Ramadaan iyo sida loo soo dhoweyn jiray. Marka barnaamijka xalqada maanta waxay aanu kaga hadlaynaa u diyaargarowga Ramadaan iyo fadliga Ramadaanka uu leeyahay. Sida aad ogtihiin, ala waxaa igala qayb gala barnaamijka Doctor Cabdirasaaq Maxamuud Takar. Doctor, kusoo dhawoa barnaamijka.
Baaraka Allahu fiikum, waa dhawa.
Doctor, su-aashayda ugu horeysa oo ku saabsan xalqada maanta waxay ku saabsan tahay, waxaanu gabagaba aanu joognaa bishii Shacbaan. Sidee u maaragta u macsalaameynaa bisha Shacbaan oonu u qaabilnaa ama aan u soo dhoweynaa bisha Ramadaan? Baaraka Allahu fiik.
Bismi illaahi الرaxmani الraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila calaa الظaalimiin, وأشهد أن laa ilaha ila allah waxdahu la shariika lah, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وعلى كل من اهتدى بهديه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Ramadaan baa nagu soo foole, bishii barakaysnayd. Haddana waxaan gabagabo maraynaa bishii Shacbaan. Hadda kahor wataan xalaqa bishi Shacbaan uga soo hadalnay iyo waxyaalihii hadyiga nebiga uu ahaa sala Allahu alayh wasalam. Seen u wadacnaa ama u sagotinaa bisha Shacbaan? Dabcan waxaan ku sagootinaynaa sidii aynu ku bilownay bisha Shacbaan, nebiga hadyigiisa uu ahaa soonkii uu nebigu uu soomi jiray, uu badin jiray soonka iyo cibaadooyinkii kale ee faraha badnaa, ay kamid ahaayeen tilaawat alqur'aan, ay kamid ahaayeen dikriga, ay kamid ahaayeen maaragtay do Alla ku roon yahay sadaqada, silatu raxim iyo jamiicu alacmaal asaalixa, acmaasha saalixa dhammaanteed inuu qofka muslimka ku dadaalo. Maxaa yeelay bisha Ramadaan, hadda ka horna waanu ishaarnay, bisha Shacbaan waxay hordhac u tahay bisha barakeysan ee Ramadaanka ah. Waxaad ogtihiin qofku markii uu hawl qabanayo ama askartoo kale ama ay hawl, xataa qofki shaqo qabanayo, intuu shaqada bilaabin waa lasii train gareeyaa, training ayaa lasii siiyaa iyo in lasii carbiyo si hawsha hadhow ugu guuleysto, maadaama mawsim ama xilli aad iyo aad muhiim u ah oo barako badan oo lagu tartamayo uu soo socdo. Waxaa qofkii laga dhigay sidii qof lasii train garaynayo. Waxaa nebigu soonka uu badin jiray bisha Shacbaan, sadaqaduu badin jiray, silatu raximku badin jiray, acmaash saalixa badin jiray, tilaawat alqur'aanku badin jiray, wahaakada. Waxaa la rabaa bisha Ramadaan adigoo train qaatay oo soonkii kuu fudud yahay oo sadaqadii kuu fudud tahay oo maaragtay jamiicu alacmaal asaalixa, acmaash saalixa wanaagsan ee khayrka badan o dhan kuu fududahay, in aad maaragtay bishii Ramadaan kugu soo gasho. Sidaas daraaddeed waxaynu ku sagootinaynaa bisha Shacbaan inaynu wadno dadaalkii aynu wadnay, anagoo nabigeena uga dayanayna maaragtay acmaasha wanaagsan ee soomka u horeeyo. Ilaa qofku inuu iska ilaaliyo waaye inuu soomo maalmaha ayaamu shakiga la yidhaahdo hadduusan hore u soomi jirin. Laakiin qofkii soo waday soomkiisa ama ay waafaqday maalmo uu soomi jiray oo Khamiis iyo Isniin oo kale, iyadana waa wax wanaagsan weeye inuu soomkiisa uu qofku meesha kasii wado. Marka saas baynu ku sagootinaynaa bisha, daaca ayaynu ku sagootinaynaa si aynu ugu diyaar garowno daacada Ilaahay bisha barakaysan ee shahr Ramadaan almubaarak.
Doctor, jazaaka Allahu khayran. Arrinta kale oo iyadana muhiimka ah waxaa weeye, Ramadaan baana soo qaabilaya. Ramadaan iyo fadligiisa si loo ogaado, dadkuna uga faa'iidaystaan uguna diyaar garoobaan, leanno bishan waa bil aada u khayr badan. Marka khayrkaas iyo barakaadkaas iyo khusuusiyaadka khaaska ah ee leedahay shahru Ramadaan inaad noo soo koobto, insha Allah. Baarak Allah fiik.
Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah khayr. Bisha Ramadaan waa shahr mubaarak ah. Waxaa fadli ugu filan inuu yahay bishii Ilaahay Qur'aanka kariimka ah ee mucjiska ah Ilaahay uu soo dejiyey. Ilahay suu Qur-aan ku sheegay bacda acuudu billahi min ashaytaan الrajiim: shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aanu huda linnaasi Wabayinaati min alhuda walfurqaan. Waa bishii Ilaahay uu Nebi Maxamed u waxyooday Qur-aanka uu kusoo dejiyey, Qur-aankaas maaragtay fadliga badan, kalaamkii Ilaahay ah. Waxaa fadli ugu filan bisha Ramadaan in Ilaahay uu ka dhigay maaragtay soomkeeda in la soomo waajib, soomkaas oo Ilaahay uu yidhi waxaan ku qornay idinka iyo ummadihii idinka horreeyeyba. Ilahay wuxuu leeyay subxana wa tacala: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waxaan idinku faral yeelnay oo waajib aan idinkaga dhignay bisha Ramadaan in aada soontaan sida ummadii idinka horeeyeyba maaragtay ay u soomi jireen, taas oo Ilaahay uu ku cileeyey in ay maaragtay mudan tahay in taqwadiinu ay ziyaado, Ilaahay aad ka cabsataan. Marka bil barakaysan weye soonku. Bisha barakaysa, bisha Ramadaan fadligeeda waxaa kamid ah, sida nebigu uu sheegay sal Allahu alay wasalam, in abwaabta khayrkaa dhan la furo, in shayaadiinta la silsiladeeyo oo la xirxiro, la jeebeeyo, in maaragtay hadduu Alla ku ron yahay camalka fadligiisu uu bato. In nebigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam, soonka bisha Ramadaan la soomayo, xadiis qudsi uu nebigu uu ka wariyey Ilaahay subxaana wa tacaala buu Ilaahay wuxuu leeyahay acmaasha addoonku uu la yimaado oo dhan, kulu camal ibnu aadam fainahu lahu ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzii bihi, aw kama qaala sala Allahu alayh wasalam can rabbihi subxaana wa tacaala. Camal kastoo ibnu aadamku uu sameeyo isagaa iska lahoo, haba niyadiisu say ahayd iyo suu camalka arkaantii shuruudiis uga soo baxay buu Ilaahay uga abaalmariyaa. Camalkana kulu xasana bicashri amhaaliha ilaa 700 dicf ayaa labanlaabaa. Laakiin soonku isagu qaacidada kale ayuu leeyahayo, Ilaahay baa wuxuu isku idaafeeyey oo wuxuu yidhi soonka anigaa iska leh, anigaana ka abaalmarinaya. Culimmadu waxay dhaheen soonku wuxuu saa Ilahay u yidhi laanna soonku waa nooc min asabri ah, sabarkana Ilahay wuxuu yidhi inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Marka waa bil fadli badan, waa bil rukni min arkaan lislaam la gudanayo oo ah soomka. Waa bil barakaysan, waa mawsim runtii nebigu uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofkii ajarkeeda laga xarimo fa huwa almaxruum, kaasaa maxruum ah. Maxruum waxa weeye qofka yacni guul daraystay, aan guulaysan, waa midka bisha Ramadaan ajarkeeda waaye wey. Saasoo kale xadiis saxiixu nebigu wuxuu ku sheegay inuu uu yihi aamiin aamiin saddex jeer isagoo mimbarkiisa koraya. Markaas kadib ay saxaabadu dheheen maxaad aamiin u tiri? Waxa uu yihi Jibriil baa yimid oo wuxuu yidhi maarata qofkii lagu sheego agtaada, dukirta cindahu, man dukirta cindahu, qofkii agtaada lagugu sheegay Nebi Maxamed aan kugu saliyin, Ilaahay naarta ha kugu fogeeyo, aamiin baa iri. Sidaasoo kale qofkii maaragtay labadiisi waalid ama midkood ay agtiisa gabow kusoo gaaraan oo aan daraadood jannada ku gelin, kaasna Ilaahay naarta ku fogeeyo. Kan saddexaad waxa qofkii Ramadaan inta usoo galo aan loo dambi dhaafi waayo oo acmaashii la imaan waaye, towbadii iyo khayrkii la imaan waayo, kaasna maaragtay wuxuu yihi naarta Allah ku fogeeyo, ana aamiin baa iri. Yani runtii maxruum waxaa ah qofkii inta Ramadaan usoo galo fursadda qaaliga ah oo Ilaahay uu siiyey subxana wa tacala. Walidalika ducooyinka ka soo arooray salafki waxaa kamid ah inay ku ducaysan jireen Ilahu Ramadaanna gaarsii, Ilaahu Ramadaan noo salim, Ilahu ay baryi jireen. Maxaa yeelay waxa weeye Ramadaan qofkii Ilaahay uu gaarsiiyo waxa weeye waa fursad aad iyo aad cadiim u ah. Xadiis waxaa jira nebi ka sugan sal Allahu alay wasalam, saddex nin oo isku qabiil ahaa oo soo islaamtay baa jiray, way soo islaameen. Markay soo islaameen ayaa laba nina cibaadadooda aada u badnaan jirtay, nina cibaadadiisu waxay iska ahayd dhexdhexaad bay iska ahayd. Labadii nin oo cibaadadooda badnaa ayaa weliba shahiid ku dhintay, way dhinteen. Kii cibaadadiisa dhexdhexaadka ahaydna ma uusan dhiman, sanad buu ka dambeeyey iyo xoogaa. Markaas kadib sanad iyo xoogaa kadib markuu dhintay ayaa maaragtay nin saxaabadii kamid ah ru'yo wuxuu ku arkay riyo, nimankii saddexdaa isku marka soo islaamay, nimankii cibaadada badnaa oo ninkii cibaadada yaraa uu ka ajar badan yahay. Markaasaa nebiga la weydiiyey, markaasu wuxuu yihi nebigu ma waxaad la yaaban tihiin arrinkaas? Mayuusan, wuxuu yihi nebigu, sanad mayuusan ka dambayno intaasoo salaadood uusan tukan, mayuusan bil Ramadaan uusan soomin? Marka waxay kutusinaysaa fadliga ay leedahay qofku Ilaahay uu gaarsiiyo bisha Ramadaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuuna gaarsiiyo annagoo caafimaad qabno oo iimaankeena uu taam yahay. Baaraka Allahu fiikum.
Jazaaka Allahu khayran, Doctor Cabdirasaaqow. Iyadana arrinta kaleo muhiimka waxay tahay badanaa markii bisha Ramadaan Ay micnaha waxaa lagu soomayaa dabcan sumu liru'yatihi wa aftiru liru'yatihi. Waxaa lagu soomayaa bisha arkideeda, waxaana lagu afuraya bisha arkideeda. Laakiin waxaa dhacda in aada laysugu khilaafo mararka qaarkood oo bilaadda, yani dhulka laga arkayo ay ku xiran tahay, mas'alo fiqina ay tahay masaladu. Marka waxaan rabi lahayn xoogaa qowlka raajixa ah, arkidda bisha ru'yada ma waxaa lagu soomayaa haddii hal meel laga arko? Ma lagu soomayaa dadkao dhan soomka ma laazimayaa, mise qolo walbaba inay dhulkeeda ka aragto iyo mandiqadeeda weeye? Baaraka Allahu fiik.
Jazaak Allah khayr. Sida aad ishaartay waa masale fiqhiye ah, waqtigii saxaabadana soo bilaabatay khilaafkeedu. Mataalic baa la dhahaa, maaragtay, almataalic. Mataalicda waa qoraxda meesha ka soo baxdo. Marka ummadaha qaarba waqti bay usoo baxdaa, waa kala gedisan yihiin saan la soconno. Marka sidaad sheegtay, ma markii meel laga arko suumu liru'yatihi, araggiisa ku sooma, oo qof kastoo muslim ah qofkii kale wuxuu ka yahay naaib buu ka yahay oo booskiisiibuu joogaa, mase maya qolo walba ina aragto? Masaladaas saddex qowl baa ugu waaweyn. Mid waxa weeye qolo walba mataalicdeeda iyadoo inay fiiriso, qoladii meel deganba iyagu inay eegto weye. Qolna waxay leeyihiin haddii meel muslimiinta laga arko intooda kale waa inay soomaan weye. Labadaas marka laba daraf weye. Waxaad moodaa inuu raajix yahay kan dhahaya intii isku mataalic ah, intii ay qoraxda usoo wada baxdo, intaas haddii meel laga arko iyagu inay isla soomaan waayo. Wadamada marka muslimiinta minority-ga ay ku yihiin ama muslimiintu wadamadan hadda westernka wixii lamid ah, oo laga yaabo xataa inay suurto gelin in la fiirsho bishii la arko, maxaa yeelay badanaa ama waqti waxay kusoo aadaa qaboobaa ama waqti ay dhib tahay in la arko. Iyagoo kale waxaa fiican inay la soomaan meesha, maxaa la yihahdaa, masjidulxaraamka inay la soomaan ayaa fiican. Maxaa yeelay waxay ula soomayaan waxa weeye bishu waxay u baahan tahay taxari waxa la yidhaahdo. Xataa selafka waxa uu ahaa maaragtay caado waxa u ahayd markii bisha Shacbaan 29 ay tahay banaanka u bixi jireen, waa la fiirin jiray, hadduu Alla ku runyo waa la isku taxallujin jiray bishii Ramadaan in la eego si loo arko, ilan cibaada ku qotantee. Xataa bal waxaa la fiirin jiray Shacbaan dhalashadeeda, bisha Shacbaan dhalashadeeda. Markaa kadib bisha Shacbaan inay dhammaatay baa la hubsan jiray Ramadaanna u dhashay, sida bilaha ka dambeeya oo dhanna sidoo kale loo hubin doono, leanna xajkii baa soo socda. Marka maadaama aysan jirin hay'a mucayana oo isku xil saartay oo muslimiinta u qaabilsan, ama aysan jirin khilaafa islaamiya, ama aysan jirin meeshii marka muslimiinta la ogyahay inay eegaan oo ay fiiriyaan oo lagu kalsoon yahay in maaragtay lagu soomo weye. Dadka muslimiinta waxaan ka hadlaynaa jooga meelaha westernka ah, ama wadamada caalam islaami wasaaraat alawqaaf iyo dad loo xil saaray iyo badankooda leeyihiin bay leeyihiin. Marka ra'yigaas weye ra'yiga dhexdhexaadka, intii isku mataalic ah, intii qor ay usoo baxdo bishu ay usoo wada baxdo in ay isla soomaan maaragtay ba raajixa. Dadka ay suurtagal ahay inay arkaan bishana inay xaramka oo kale ay ictimaadaan waa arrin aad iyo aad u wanaagsan wey.
Doctor, waa mahadsan tahay. Arrinta kale oo iyadana muhiimka ah waxa weeye su-aashana ah runtii Ramadaanka fadligiisa waa ka soo hadasha. Qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu khayr la doonayna Ramadaan buu gaarsiiyaa, siday ku ducaysan jireen salafkiisa ay ku ducaysan jireen, "Allahuma balliqna Ramadaan." Ramadaan baa noo timid. Markay dhalatay Ramadaan, qaabkee tahniyadu tahay? Dadkuma waxay kalimaad qaasaha jiro oo dadku isugu tahniyeeyaan oo waarid ah? Ma waxaa jira qaab mucayan ahoo dadka loo maaragta qaabilo Ramadaan? Bal arrintaasna nooga dhac insha Allah. Baarak Allah fiik.
Jazaak Allah khayr. Aad iyo aad mawduuc muhiim u ah wey. Horta bisha Ramadaan saynu haddaaytana ishaarnay waa xilli runtii lagu tartamo weeye oo fadli badan oo loo baahan yahay qofka muslimkaa in uu ka faa'iidaysto fursaddaas. Waa bishii khayrka iyo barakaadka, waa bil acmaasha maaragtay lalabanlaabo, waa bil waxaan ognahay dadka tujaarta ah markii ay tijaaro ama u diyaar garoobayaan meelaha aswaaqda sanawiga laisugu yimaado iyo meelaha maxaafisha way u diyaar garoobaan, badaacidooday diyaariyaan, iyagaa isdiyaar gareeya. Marka in dadka muslimiinta ah horta ay nafsiyan u diyaar garoobaan in ay bishii fadliga badnayd ay kusoo socoto si ay uga faa'iidaystaan bishaas shahru taaca iyo shahru sabri ah ayaa loo baahan yahay. Sunnada nebiga waxaa kusoo arooray in la labanlaabo maaragtay ajarka Axaadiis tusinaysa ayaa ku soo laabay. Xadiidka daata aan sheegay, fa inahu lii wa ana ajzi bih, soomka aniga iskale anaana ka abaalmarin. Culamadu waxay kala baxeen in maaragtay ajarkiisa uu ka wen yahay acmaasha kale oo saalixa. Ama tahniyadda sheikhu i weydiiyey, soonka in la isugu tahnideeyo xadiis mucayan ah oo ku soo arooray ma jiro, wax diidayana ma leh, leanna wax wanaagsan weeye. Lafdi khaasa oo ku soo arooray maaragtay ma jiro. Nebiga waxaa ka sugnaaday inuu saxaabada ugu bishaareyn jiray yo uu dhihi jiray maaragtay ataakum, waxaa idin yimid shahrun mubaarak, shahrun Ilaahay idinku far yeelay soomkiisa, shahrun tuqalu fiihi ashayaatiin. Saasuu nebigu dhihi jiray, ugu bishaareyn jiray, quduumkeeda ugu bishaareyn jiray. Tahniya iyo bishaarana way kala yihiin. Marka in la isugu tahnideeyo oo mawsimka khayrka badan la yidhaahdo maaragtay Ramadaan mubaarak, wax wanaagsan wey, Ramadaan mubaarak in la yidhaahdo, laakiin alfaada laga fogaado ay ku jiraan maaragtay mubaalaqaadka iyo maaragtay waxyaala aan sharci ahayn in laga fogaado baa loo baahan yahay. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiika ustaadii. Arrinta kale oo iyadana muhiimka ah waxay tahay, dee camal walba oo maaragta cibaado ah waxaa loo shardiyaa niyadda. Ramadaankan waa waxaweye soonkiisu waxa weeye shuruudda ugu waaweyn waa niyadda ka mid ah. Marka waxaan rabnaa in qaabka niyaddu ay noqonayso in ay dadku waadix u noqoto. Micnaha ma waxaa jiro alfaad khaas ah oo niyadda ku soo arooray oo la oranayo alfaadaasi in lagu dhawaaqo mathalan, ama niyaddu ma mar keliyay micnaha laga rabaa qofka inuu niyad la yimaado oo maaragta uu niyeysto bisha oo dhan, mise habeen walbaba uu soomayo beri wuxuu u niyeysanayaa waxaa laga rabaa niya inuu la yimaado? Baaraka allahu fiik.
Jazaaka allahu khayr. Mawduucaas niyadu isna waa mawduuc muhiim ah. Niyadu sideeda cibaadooyinka o dhan waa loo shardiyaa, ama salaada iyo soonka iyo xajka, bal cinda aljamhuur waa rukn min arkaan maaragtay cibaadadaas ka mid ah weye, oo aysan ansaxayn biduuniha, ma ansaxayso biduuni haddaan lala imaan ruknigaas. Niyadduna waxaa weeye sidii xadiidkii nebiga ka sugnaaday saxiix ahaa, inama alacmaalu binniyaat, acmaasha waxaa ka aakiba oo asal u ah niyadda. Niyaddana waxaa la rabaa qofku markuu camalka niyeysanaya Ilaahay daraaddiis inuu u sameeyo oo camalkan uula jeedo Ilaahay dartiis subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin, in Ilaahay loo khaalis yeelo oo camalkan markaad samaynaysid u niyoon maysa hal dho hebel waa sooman yahay iyo hebel jihaad buu aaday iyo hebel waa dagaalamaya iyo hebel xaj buu aaday. Ilaahay dartiis subxaanahu wa tacaala inaa u niyeysatid baa loo baahan yahay. Haddaba niyadu waa rukni min arkaan bay ka mid tahay cibaadaadka. Niyadu waa waxyaalaha kala saara maaragtay cibaadaadka laftigooda, kan waajibka iyo kan sunnada iyo mid waxa kala saara weeye. Waxaa loo baahan yahay qofku in uu maaragtay uu niyeysto soomka qabla salaati, qabla maaragtay tuluuc alfajr. Oo xadiis baa nabiga ka sugan uu nebigu leeyahay laa siyaama liman lam yujmic maaragtay asiyaam, oo ah lam yujmic macnaheedu uu yahay lam yanwi, qofkii aan niyeysan maaragtay soom, waxa weeye oo qabla alfajri aan qabla tuluuc alfajri aan niyeysan, soomkiisu sax maaha. Ayib, goormaa la niyeysanayaa? Seese loo niyeysanayaa? Sanadkii hal mar mayaa bishu markay soo gasho niyeysanaysaa? Waa masaa'il khilaafiya ah, masaa'il khilaafiya weeye. Madhabka Shaaficiga oo ummadda Soomaalidu ay furuucda raacdo waxay leeyihiin qofku inuu habeen walba uu niyeysto weye, habeen walba inuu niyeysto weye. Culimmada fuqahada qaarkood baa waxay qabaan in ay takfi inuu hal mar niyeysto bisha Ramadaan, inuu niyeysto inuu bishan Ramadaan uu soomi doono. Laakiin wallahu aclam, waxaad moodaa inay raajix tahay inay qofka ay ku filan tahay inuu bisha Ramadaan markay dhalato inuu niyeysto inuu soomayo, uu niyeysto, ilaa inuu soonkii kala gooyo maahane, sidii gabar caadada ku dhacday ama qof safray ama qof jiraday oo saa u afuray, haddana waa inuu niyadii haddana soo cusboonaysiiyo oo soo celiyo wey. Niyadaas ma lagu dhawaaqayaa mase uurkaa laga dhahayaa? Sida raajixa oo daliilka nebiga ku sugan oo sunnada nebiga ah, maaragtay niyada maxalkeedu ama booskeedu waa qalbiga wey. Wax lagu dhawaaqayo salaada iyo soonka iyo ma soo aroor. Xajka way soo aroortay iyo cumrada in lagu dhawaaqo oo labayk allahuma xajan la yidhaahdo, labayk allahuma cumri le. Diintana waxaad og tihiin nebigeenii wixii uu yiri unbaa diin ah, qaala Allah wa qaala rasuulu baa diin ah. Haddii xadiis la keeno saxiixa inuu nebigu ku dhawaaqi jiray, wallahi in la raaco weye. Laakiin ma aanu arag anagu Xadiis nebi ka sugan sal Allahu alay wasalam, nebiguna wuxuu yihi: "Man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun." Wixii qofkii kusoo siyaadiya diinteennan aan idinkaga tegey wax aan ka mid ahayn waa lagu celinaya. Nebiguna sal Allahu alay wasalam dallanaa kula alkhayr, shar oo dhanna wuu nooga digay sal Allahu alay wasalam, watarakana cala almaxajati albaydaa layluha ka nahaariha laa yaziiqu canha ila haalik. Nebigu marka kama sugnaan in la yidhaahdo nawaytu sawman qadan adaan lilahi fardan iyo sida la yidhahdo in lagu dhawaaqo bacda almaqrib kama sugnaan, laakiin inaad niyeysatid baa loo baahan yahay. Waxaadna niyeysan kartaa, yani saan hore usoo sheegay, habeen walba waa niyeysan kartaa ilaa qabla alfajri inta laga gaaray. Qofka hadduu suxuuranayo waaba niyeystayba. Sidoo kale culamadu waxay qabaan bisha oo dhan inaad soontid, inaad niyeysatid inay bannaan tahay. Culamada qaar waxay leeyihin bisha oo dhan inuu niyeysto waa sax weeye, laakiin haddii kala gooyo, mathalan 15 beri markii aan soomay baan safray oo maalin baan afuray, haddana waa inaad aada niyeysatid berrito inaad soomi doontid. Gabadhii caadi baa ku dhacday marka maaragtay way iska qubaysatay, berri inay soonka bilowday rabtaa, waa inay soonto ma dhahayso. Hadda ka hor bishii bilowgeedii baan niyeystay ma dhahayso. Inay tujadid anniya bay u baahan tahay. Wallahu aclam.
Ustaadi, baarak Allahu fiik. Su-aasha kaloo iyada muhiimka ah, mathalan niyadaasay ku taxalluqdaa weli, qof baa seexday qabla intuusan ogaanin Ramadaan inuu soo galay in kale ama aan la xaqiijinin, wuxuuna ogaaday kadib markii uu seexday. Niyadda uu ku seexdana ma ahayn niyad beri inuu soomayo, soomkiina waa soom waajib ah. Wuu seexday, bishii baa la ogaaday, manaadiq kalea laga ogaaday mathalan, markaasaa loo sheegay subaxii inuu micnaha soon ay tahay. Muxuu sameynaya qofkaas oo kale? Muxuu yahay camalkiisu? Muxuu qabanaya?
Qofka wuxuu sameynayaa niyada saynu kasoo hadalnay mawduuc hadda ka horreeyey bay ku taxalluqdaa, oo niyadu maadaama ay rukni ay tahay, qofku waa inuu niyeysto soonka faralka ah qabla tuluuci alfajri. Kan sunnada ah isagu dhib ma leh, hadduu iska soo kaco barqadii cunto wuxuu cuno uu waayo, wuu iska niyeysan karaa maaragtay in uu maaragtay uu soomo. Laakiin soonka faralka ah waa inuu qofku uu niyeystay qabla tuluuci alfajri inuu soomayo, waa inuu niyeystay wey. Sidoo kale waxaa laga fahmaya xadiidkii nebiga sal Allahu alay wasalam, xadiisu qudsiga ahaa, Ilaahay uu yihi: "Taraka طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu liajli." Qofkaa marka Ilahay dartiis cuntadii ugamusan tegin.
Sheekh, qad baa iigu jiro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga iyo meesha kasoo hadlayso. Barnaamijka mawduuca maanta waa Ramadaanka iyo maaragta iyo qaabkaan usoo dhaweyn lahayn iyo fadligiisa. Kusoo dhawow su-aashaada.
Waan ku dhawaay sheekh. Markaa waxaan doonayaa sheekh su-aasha inay iga jawaabto. Salaad badan baa iga tagtay, markaa ma qiyaasi karo aniga maxay tahay inta ay tahay, markaa maxaa liiga baahan yahay?
Waayahay, inkastoo aan Ramadaanka ku jirno iyo soo dhaweyntiisa, salaada waa lagaaga jawaabi doona, sheekh wuu kaaga jawaabay insha
Salaad maaha, waa Ramadaan.
Waa Ramadaan, ha, Ramadaan badan baa kaa tegey.
Ha, markaa ma garanayo aniga intay tahay.
Okay.
Mana qiyaasi karayo.
Marka waxaa sameyn lahayd?
Ha.
Haye, waayahay, jawaabtaada waa heli doontaa. Fadal sheekh, noo dhawey
Marka masaladii
Niyadda waxaan ku jirnay qofka ay ka tagtay maaragta habeenkaas
Habeenkii o dhan qofki seexday, qofkaa wuxuu samaynayaa markuu soo kaco waa inuu ixtiraamo bisha Ramadaan. Xataa hadduu wax cunay waa inuu imsaak sameeyo oo uu afka haysta wey. Hadduusan xataa waxba cunin waa inuu imsaak uu sida dadka sooman uu afka inuusan wax saarin weye. Inuu wax cuno uma banaana, laanna waxaa lagu jiraa shahru soom baa lagu jiraa. Wamaca dalika soomka maalintaa isagoo ma tirsanaye wuu soo qalaynayaa, wuu soo qalaynayaa, maadaama uusan niyadii uusan ku baryin, wuu soo qalaynayaa maaragtay. Markii bisha Ramadaan ay dhammaato buu maalin soo qalaynayaa qofkaas.
Jazaak Allahu khayr.
Wallahu aclam.
Gabadha su-aasheeda, soom badan baa ka tegey, maxay mana taqaan intuu yahay.
Ayib, soonka gabadha muxuu uga tegey maysan caddayn runtii. Ma soon uga tegey buu ahaa iyadoo cudurdaar leh miyuu uga tegey oo maaragtay gabdhuhu markay caado ku dhacaan oo kale iyo wax lamid ah, mase ihmaal iyo ifraad ay tafriid ay samaysay iyo buu uga tegey? Ma garanayno. Almuhim, qofku waxaa loo baahan yahay gabadha muslimadda inay ku dadaasho maalmaha soomka ka tegey inay meel ku qorato oo ay markaa ay inta bisha kale laga gaarayo ka hor ay soo qalayso ayaa loo baahan yahay. Hadduu qofku marka uu ahaa Qof soonkii iyo salaadii iyo aan shaqo aan u yeelayn oo iska cunay, cunto iska cunay oo maaragtay sanado ay kasoo wareegtay, sanadihiina aan garanayn, qofkaas waxaa loo baahan yahay Ilahay inuu toobad keeno, towba nasuuxa. Ilaahay waa qafuur raxiim weye subxaanahu wa tacaala. Bisha lagu jiraana waa bishii sadaqadana inuu badiyo baa loo baahan yahay, sadaqada inuu badiyo baa loo baahan yahay, Ilahayna u toobad keeno, towba nasuux, Ilahay usoo noqdo.
Baaraka Allahu fiik. Doctore, arrinta iyada kale muhiimka ah waxay tahay, ha qad baa iigu jira. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aniga mise qad qof kale?
Ha, may, waa adiga weeye.
Ha, walaalo.
Magacaagii meeshaa ka soo hadlaysa, walaal?
Aniga Uma Maxamed Balida, London baan ku noolahay. Ilaa 22 sannadood baan soonkayga saani u qabsaday. Qof weyna waayo, hadda 60 jira. Intii hore cilmina uma lahayn xadiiskan iyo adduunkan waxaa la dhegeysanay ima dhegeysan jirin. Habeen sidaba yaa gaastari waa qaba iyo amaa kale. Waxaan isku dayaa inaan Isniinta iyo qalleeyo oo markaasaan qalleyn kari waayaa, laakiin bishaa Rabadaan iyo lixda Shawaalka igama tagaan.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiik.
Ya maxaa Ilaahay iisoo barya, maxaan sameeya?
Maxaan sameeya? Waaya.
Hay.
Sheekh Uma Maxamed.
Waa sidii tii hore oo kale weye. Qofka muslimka Ilaahay hadduu u toobad keeno, nebiga waxaa ka sugnaaday sala Allahu alay wasalam, toobaddu waxa ay dumisaa maa qablaha, tajubu maa qablaha. Marka yani wixii ka horeeyey o dhan Ilahay wuu kaa tirtiraya subxaana wa tacaala. Dabcan wixii aan ahayn xuquuqu albashar, aan ahayn xaqi baynaka wa bayna Allahi subxaana wa tacaala, qofkii dayacay xaq min xuquuq illahi sida soom oo kale ka tegey aana garanayna, maaragtay, qofkaas marka waxaa loo baahan yahay in uu badiyo, Ilaahay u toobad keeno subxaana wa tacaala. Len ma garanayo intii haddii uu garanayo lahaan lahay, sheikhu 6 beri baa iga tagtay ama sanad baa iga tagay, waxaanu dhihi lahayn soo qalee baan dhihi lahayn, soo qalee maalmahaas. Xataa hadduu dhinto, nebigu wuxuu yidhi qofkii soon lagu leeyahay saama canhu waliyuhu, weligiis ayaa ka soomaya, laakiin waa wax la yaqaan. Marka su-aasha anigu waxaan u fahmay waagii hore dhalinyarada laska ahaa oo qofku intaas sano uusan garanay inta uu soomay, qofkaasoo kale Ilaahay ha u toobad keeno subxaana wa tacaala. Sadaqadana ha badiyo, soonka maaragtay mustaxabkaana ha badiyo. Saas baa maaragtay bay culummadu ugu naseexeeyaan, wallahu aclam.
Baaraka Allah fiik. Doctor, waxaa jira arrinta ilmaha yaryar, mathalan ilmaha yaryar goormaa la amrayaa in ay soonka bilaabaan? Mathalan ilmaha hadda waxaa laga yaabaa mararka qaarkood barwaaqada iyo caafimaadka iyo in ilmaha horeyba ay buluuqaan oo baaliq ay noqdaan. Qaarkood 10 sano, 9 sano, 12 sano, 11 sano, ilmihiina ilmo yaryar ay yihiin oo aan soonka si fiican loogu train gareynin. Marka goormaa ilmaha la amraya, lagu train gareynaya, loo bilaabaya inay soomaan maalintii o dhan? Weliba hadda wadamada aan ku noolnahay waxaad moodaa maalinka soomka inuu aada u dheer yahay. Marka sidee ilmahaas oo kale ay maaragtay ku badbaadi lahaayeen oo soonkan u baran lahaayeen? Baaraka Allah fiik.
Jazaaka Allah khayr. Horta cibaadada guud ahaan, gaar ahaan soonka, shuruuddiisa waxaa kamid ah albuluuq. Albuluuq baa kamid ah, yani shuruud alwujuub, qofka uu ku waajibayo, maaha shuruud sixa, qofka uu ku waajibayo waa inuu baaliqu yahay. Shan shardi baa ugu weyn shuruudda maaragtay soonka, marka laga reebo tan horo islaamka cibaadado dhan loo shardiyo. Waxa weeye waa inuu qofku uu baaliq, waa inuu qofku uu yahay caaqil, oo qofkii meesha waxa ka baxaya qofkii majnuunka ahaa iyo wixii lamid ah ka baxaya. Waa inuu qofku uu baaliq yahay, qofkii sabiga ahaa oo ilmihii yaraabaa ka baxaya. Waa inuu qofku uu yahay, hadduu Alla kuu ranya, muqiim, qofkii musaafirkaaba ka baxaya. Waa inuu qofku qaadir yahay, qofkii aan awoodin baa ka baxaya. Waa inuu qofku mawaanicda uu khali ka yahay, mawaanicda sida gabadhii dhiigu ku dhacay oo kale iyo wax lamid ah. Marka sabiga haddaan usoo noqono ama ilmaha yar, horta waajib kuma ahan, Sheekh Cabdiraxmaan.
Waa saas.
Maxaa yeelay leanno xadiidkii nebiga, maaragtay xadiiska Abu Daawud iyo keyrkiis ay wariyeen, Sheekh Albanina uu saxiix uu tasixiyey, wuxuu ahaa nebigu saddexdii uu yiri maaragtay rufica alqalmu can thalaatha, waxaa kamid ahaa sabigaa kamid ahaa, xataa yaxtalim.
Saas.
Sabiga marka haddii uu baaluqo, ilmaha yar haddii uu baaluqo, waajibaadkii maaragtay baa laga rabaa. Maxaa lagu baaluqaa? Goormaa la baaluqaa? Waa su-aal meesha ku jirta. Fuqahadu say u badan yihiin, wiilasha saddex calaamad baa u ah inuu baaluqay, gabdhahana mid baa zaa'id ku ah. Wiilasha saddexda calaamad waxa weeye Inuu wiil iyo gabar, saddexda hore wiil iyo gabarba way wada wadaagaan. Gabdhaha marka mid baa zaa'id ku ah. Wiilka ama gabadha hadduu 15 sano gaaro, cinda jumhuur alculamaa waa baaliq, 15 sano hadduu gaaro. Haddii axnaafta waxay leeyihiin 18 sano, laakiin cinda aljumhuur 15 sano hadduu gaaro waa baaliq. Haddii maaragtay uu arko maaragtay ixtilaam waxa la yidhaahdo wet nightka, habeenkii ilmaha ka yimaado waxa qoyaanka oo ixtilaamka hadduu arko, wiil iyo gabar ku doono hada, isna waa baaliq. Intuu doono haga yimaado. 15 sano ka yar hadduu uga yimaado, 14, 13, waa baaliq wiilkaas ama gabadhaas. Calaamad saddexaad oo buluuqa waxa weeye haddii timaha hoose ay ka soo baxaan, timaha hoose haddii ay ka soo baxaan, hoos ka soo baxa, maaragtay qoor xubta hoosteeda timaha ka soo baxa, maaragtay timahaas hoose hadday ka soo baxaan waa baaliq, intay doonaan uga soo baxeen. Marka saddexdaas calaamadood wiil iyo gabarba waxa weeye way ka siman yihiin. Gabdhuhu waxay zaa'id la yihiin haddii ay
Doctora, waa ii dhamaystiraysaa, qad baa ku jira wax badan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaala, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa, su-aashaada Ramadaankan ka hadlaynaa.
Sax, waa dhegeysanaya walaalow. Magacayga waxaa la yihahdaa Uma Zaynab.
Waa ku maqlaynaa, Uma Zaynab.
Ha, Uma Zaynab. Marka walaalo, waxaan weydiinayaa, qof waxaan ahay injection oo diabete ah. Marka subaxdiina waan isduraa, habeenkiina waan isduraa. Marka maxay haddii aan soomi ka soonka mararka qaarkood marka ay diabetiga high tahay, markaan baahoodo high waaye. Marka dhakhtarku wuxuu leeyahay markay high noqoto dhibaatooyin ay ku geysanaysaa. Marka shalayna waxaan Sheekh Usuuli ka maqlaayay dhakhtarka soo weydiiyey haddii dad diabete oo waxaa jiro kari karo iyo dad aana kari karin. Hadduu ku yidhaha dhakhtarkaaga ma kari kartid, waa meeshaas inaa ku joojisid uu yidhi, iska bixisid wixii la bixinayay. Haddii kalena oo dhakhtarka ku yidhaahdo waxba kaama dhibayso, waad soomaysaa. Marka su-aashaas bal hali ii maaragtay. Anigana waxaan isku arkay soonka inta badan waan soomaa, laakiin waxaan arkay inay 17, 20 ay tahay meeshii 5 iyo 6 ama 8 isku celcelis layga rabiba.
Okay, waayahay walaal, waa heli doontaa jawaabtaada.
Jazaakum Allah.
Fiika baraka.
Walaal, asalaamu calaykum.
Sheekh, su-aasha gabadha intaada ka jawaaban oo mawduuca noo wada noo wad insha Allah. Su-aashaas waxay noogu imaan doontaa su-aa asilada aan
Mawduucii wuxuu ahaa
shuruud micnaha soom.
Ha, sabiga goormaa la amrayaa bay su-aasha ay weydiisay, moogtahay.
Waa saas.
Marka saas waxay keentay inaan sabiga horta aan qeexno.
Waa sax.
Sabiga laguma laha horta, waajib laguma laha. Hadduu qofku uu baaliq noqdona, dee sabinimadii markuu ka baxay wuxuu noqday qof weyn buu noqday. Maxaa baaliq lagu noqdaana waa tan hadda soo sheegay calaamadahaas. Marka waxaa su-aashaadii dambe ku jirtay, ilmihii iyagoo yaryar bay baaliq noqdaan oo 15kii sane, Soomaalidu 15ka fiirsadaan, iyagoo gaarin baa laga yaabaa inuu baaliq noqdo. Haddana waqtigu waa dheer yahay. Qofka haddii uu baaliq noqdo, waxa weeye mukalaf baa la yidhaahdaa diinta islaamka, oo takaaliiftii shareecada islaamka ayaa laga rabaa in uu fuliyo, uu la yimaado. Laakiin takaaliifta waxaa lagu xiray diinta islaamka, Ilahay wuxuu leeyahay: "Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha." Wuxuu kaloo Ilahay leeyahay subxana wa tacala: "Fattaquu llaha ma statactum." Oo qofka weyn oo anigoo kale ah hadda oo ninkaa iska weyn ah, haddii intaan soomo aan ka boqo naftu inay iga dhacdo, aan kari waayo inaan ilaa qoraxda inta ka dhacayso aan wado, way ii banaanta inaan afuro. Oo waxa weeye Ilaahay wuxuu ii baneeyey subxaana wa tacaala lidaruura, min baabi daruura, inuu qofku u maaragtay u afuro, laanna waxa weye Ilaahay ma saarin qofka wax uusan karin. Sidaas daraaddeed ilmaha yaryarka ah, su-aashaadina hadaat waxa goormaa la farayaa baa ku jirta, soo maaha? Ilmaha yaryarka horta markay yihiin intaysan baaluqin, sida salaadaba nebigu uu yidhi caruurtiina amra markay 7 jiraan, 10kana ku xanjafiya. Saasoo kale selafkii waxay ahaan jira carruurtooda soomka. Culamada qaarba cadad bay qabsadeen, qaar salaada uga soo qiyaas qaateen, 7 sano markuu gaara soonka hala fara ayay leeyihiin. Qaar waxay dhaheen maya, 10ka. Qaarba way iska ijtihaadeen. Caaisha waxay leedahay carruurtayada intaan soomino ayaanu alcaab baan siin jirnay si aan gaajada u hilmaansiino, aan u hilmaansiino. Marka carruurta muslimiinta in la soomiyo Oo soonkooda si tadriijiyana, mathalan maalmaha hore laga yaabo ilaa duhurkii oo kale hala soomiyo kale, markay aada u gaajoodaan hala iska afuriyo, haddana maalmaha ku xiga maar ilaa casarka hala gaarsiiyo, maalmaha u dambeeya markuu la qabsado bisha hore yaa dhamaysan kartaa dhamaysa hala yihahdo, ha loo sameeyo wax la yihahdo maaragtay entertainment ama wax maaweela ha loo sameeyo. Waa marka carruurtiisa intiisa baaluqin, laakiin hadday baaluqaan carruurtii waa inay soomaan wey. Ayib, hadda soonkii wuxuu gaaray 20 saacadood, cunugiina wuu yar yahay baa rabtaa inaad dhahdid, oo gabadhi waxa laga yaba inay caado hesho, lakiin ilmo yarba tahay xagga maskaxda oo iska gaajoonayso, 9 sano ay jirto. Waxa markaasoo kale haddii aysan kari karin ilmahaas yarkaa ha afuro, markuu afurana hadhow ha qaleeyo, hadhow ha qaleeyo. Maxaa yeelay min baabi daruura aysan awoodin baa saa loogu fatwoonaya. Marka waxa weye intay iska afurto ilmahaas, hadhow markuu soonku yaraado waa inay qalayso, laakiin maalmahaas waa in meel ku qorato, waana in ay looga baqiyo in la hubo in qofka uusan karin oo dhib soo gaaray, maadaama ilmo yarna uu yahay weli, waqtigiina uu aada u dheer yahay. Wallahu aclam.
Baaraka Allah fiika. Qad baa ku jiro. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qofkaasi waa ka go-ay qadka. Doctore, ha qad kalaa ku jiro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaala, kusoo dhawow, magacaaga, barnaamijka aanu ka hadleyno waa Ramadaanka insha Allah.
Walaala, magacayga waa Maxamed Maxamuud, waxaan kaala hadlayaa Holland. Waan garanayaa, waxaad fiirsanhayay barnaamijka, waxaad ka hadlaysaan Ramadaanka. Waan gartay, waxaasoo dhan way fiican yihiin. Waxaan rabay su-aal qabaa walaale, qof dhagala oo aan waxbaba maqlaynin, macnaha cunug dhagala oon waxbaba maqlaynin, sidaas isagoo dhagalana ku dhashay, noloshiisa kale iyo caqligiisa kale iyo systemkiisa caadigana iska caadi yihiin, maxaa takaaliif ah oo aan fuuli karahayo, sida hadda soonka oo kale, maaragtayey salaadiisa, cibaadadiisa, sideedaba maxaad ka arkaysaa sheikha? Waxaan rabaa inaan wax ka ogaado bal ninkaas sidaa xaalkiisu noqon karahayo ama waxa aad ka fahmi karayso, in macnaha inaan jawaab ka hela ayaan jeclahay. Waan anagu intii dadka dhagaha qabay ay marhayeen baan kollay ku daynaayon marinaayo, sidii kuwa dhagaha qabaan oola isticmaalaynay ama salaadooda, cibaadadooda baan maar saasaan yeelnaa. Laakiin maxaa takaaliifa sharcan, maxaa ninkaas maaragtay ma saa fuulahaya? Waa intaa wey, waa
Waayahay, intaadan qadka ka bixin, cunugaasi wax aad isku afgarataan oo sign language iyo wax lamid aho aad wax kaga dhaadhicisaan oo aad salaada ku bartaan oo aad wax ugu sheegtaan soo ma jiro wey aad dadka wax uga dhaadhicin kartaan asaga?
Ha, waan ka dhaadhicin karnaa, waan isfahmaynaa oo waxaan ku fahmaynaa maaragtay markii horena wuxuu wax ku fahmayey oo maaragtay waxaan ugu sheegaynay si aan isku afgaranaynay markii xagga Soomaaliya. Hadda oos halkan joogana waxaaba uu yaqaanaa luqad la yidhaha khabaarantaal oo luqada lagu hadlo oo gacmaha iyo waxaas lagaga hadlo. Marka waa la fahansiin karaa, waa cibaadada iyo diinta wax badan baan anagu u sheegnaa, laakiin qofka dhagahala oo ilaahayba dhagahiisii uu tiray, sidee qofkaas xaalkiisu yahay? Macnaha maxaa takaaliiftiisu say tahay Sida iyadoo wax la fahansiin kara wey.
sharcan? Waa sax wey, sax wey. Sheekh, waqti su-aalaha noo badan yihiin, waqtigana waa soo koobaynaa. Gabadhii hore xanuunsaneed, dadka xanuunsan waa badan yihiin, waa noocyo badan yihiin. Sokorta keliya ma aha. Waxaa ka hadashay waxa mararka qaarkood daruuradu inay keenayso, adaruurata tubixu lmaxduuraat, waxyaalo badan qofka u banaynayso xataa hadduu caafimaad qabo. Gabadhaasi Sheekh Cusmaan bay la hadashay, waxa uu ku yiri dhakhtarkaaga u tag. Maxaa gabadhaas kula talin lahayd? Waxaa raacisaa su-aashan kale oo yarka dhagoolaha insha Allah.
Waa isku soo labadooda soo ururinaya. Horta gabadhaas sidii Sheekh Cusmaan Usuuli u fatwooday sax weeye, waa takhtarkeeda inuu tagto weeye haddii ay karto. Labadooda waxay soo kala garayaan su-aashii wiilka hadda dambe iyo su-aashii gabadha, laba waxay soo kala hoosgelayaan laba shardiyo hadaayta aan sheegay oo shuruudu soomka ka mid ah. Gabadha waxay soo hoosgalaysaa alqudra. Alqudra min shuruudi soomka waxaa kamid ah alqudra, qofku inuu karo, ila Ilaahay qof wuxuusan awoodin kuma maaragtay. Marka qudrada dadka karitaanka aan karin soonka laba qolo weeye: cadamu qudra oo muaqat ah, temporary ah, iyo cadamu qudra oo ah maaragtay aan temporary ahayn, ah maaragtay complete ah ama dheer. Cadamu qudrada, maaragtay awood la-aanta muaqadka ama kumeel gaarka, waa qof xanuunsan. Qofku markuu xanuunsan yahay caqligiisa wuu qabaa, waxa weeye inuu buskooda la rajaynayaa, yurja bur'uhu, Laakiin qofkaas waxa wey waa qof xanuunsan wey, xanuun waxa la dhihi karo curfi ahaan ama dhaqan ahaan. Qofkaas Ilahay wuxuu baneeyey inuu afuro. Ilahay wuxuu leeyahay Qur-aanka, wuxuu leeyahay: "Faman kana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra." Waa qofka xanuunsan, laakiin markuu hadhow biskoodu qalaynaya. Gabadhan iyo dadka ay soo gelayaan waxa wey dadka cajsiga uu hayo, cajsun laa yurja ama marad laa yurja bur'uhu. Laba qolay qoladaas ay noqdaan waa dadka weynaadoo duqoobay, rag iyo dumar kay doonaan ha noqdeen, haramka qofka noqday, ilaa qofka maba karaba inuu soomo. Waxaa lamida dadka xanuunsan xanuun laa yurja bur'uhu, sida dadka diabetiga ah iyo qofka beerka dadka laga hayo iyo dad kansarka qeybo kamida iyo cuduro badan noocaas o kalea qofku uusan soomi karin. Marka diabetiga gabadhu say sheegtay noocaas soo gelaya, sida iga muuqatana qof dee insulinka qaadanaysa daily, sokorta dhacayso kacayso. Waxa weeye Ilaahay subxaana watacala wuxuu ley: "Laa taqtuluu anfusakum", naftiina inaad dishaan ma, "walaa taqtuluu anfusakum." Maaragtay, diinteenu waa diinun yusri. Markii baab kugu cuslaado rukso ayaa lagu siiyey. Ilaahayna waa jecel yahay rukhaskiisa in lala yimaado. Marka qofka noocaas oo kalaa iyo dadka lamidka ah iyo dadka waayeelka ah way iska afurayaan. Wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin bay soo gelayaan. Waxa weeye marka waxay quudinayaan qof miskiina ayay quudinayaan bay soo dadka noocaasa. Wiilkia kuusoo haray, qofka dhagoolka ah ma ahan qof oo faaqidu alcaqli ah, ma ahan. Caqliguu leeyahay dadka dhagoolka, waana ognahay caqligiisiyo kaamilu leeyahay. Luqaad lagula xiriiro, ishaaraad iyo qoritaan ayaa lagula xiriira. Anigo luqatu ishaaraad aqoon. Hadda maalin weyto wiil baan cabaar sheekaysanaya dhagool ah, wixii aan rabo waa u qorayey, markaasuu iiga jawaabay, isna qoritaan iiga jawaabay, waa u qoray luqata ishaaraad ma. Lakin maxaa mooda qofkii waalidka ayo waalidiintu badanaa iyo dadka la nool dadka dhagoolka luqata ishaaraadkana way bartaan. Qofka dhagoolka ma ahan faaqid caqli, ma ahan, caqli buu leeyahay. Kulu ma fi lamri kutubta fiqiguna waa ka hadleen, waa dadka samamka qaba iyo bukmiga. Waxa weeye diinta waa la barayaa, ishaaradaa lagu barayaa, qur-aankii afku nuuxnuuxinaya, maaragtay, inta la isku dayo in la xifdisiyo la baro, maaragtay. Haddana siyaalo xataa masxafkii waxaa la keenay ishaar, marka kuwa waa kuwa farta ku taabta waa indhoolayaalka, laakiin siyaalo badan oo waxaa jira lagu baro, maaragtay, baa jira dadka noocaas oo kale ama special needka ay dhahaan dadka mucaawiqiinta, maaragtay.
Baaraka Allah fiik.
Marka qofka wiilkaa soomkan waa laga rabaa, salaadii waa laga rabaa, dadka muslimiinta iyo dadka mas-uulka ah inay baraan oo tawjiihiyaan baana loo baahan yahay. Wallahu aclam.
Sheekh, qadad baa buuxa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga iyo meesha ka hadlaysa. Waxaana ka hadlaynaa mawduuca Ramadaanka.
Walaal, mawduuca Ramadaanta wax ku saabsan baan ku weydiinaya. Meesha ka hadlaya waa Holan. Walaal, maxay ahayd, waxaan ahay gabadh jiran oo laga hayo caloosha. Marka in badanna way xanuuneysay, kiniin fara badan waan qaataa. Hadda muddo 6 bilood aada iyo aada iyo aad bay ii xanuuntaa walaal. Ma cuno, maxay ahayd, cuntooyinka dhammaan inta badan. Marka walaal uga caliyo, xaaladaas maxay noqonaysaa?
Xanuunkaagu ma xanuun joogto ah oo aad saacad walba daawada u baahanaysaa, mise waa xanuun micnaha aad habeenkii oo kale aad qaadan karto daawadaada, maalintii oo dhanna aad ka joogi karto mathalan?
May walaalo, waa xanuunkaygu waa xanuun walaal joogtaa, ma aada iyo aada walaal ii xanuunayso calooshu. Kiniin baanan qaataa, laba jeer baan kiniin cunaa, marmarna waaban ka badiyaa marka xanuunka idayn waayo ee dee maaragtay aan nafisi waayo.
Ayib.
Marka mana maba haddaan in yar daayo way aad iyo aad bay xanuunsa, anigoo isdhaha kumaba caawiyo in muddo dheerna aan cunayay, haddana ma haddaan in yar daayo ma badayn karo, waaba kasi daraya, waa matagaya walaal, cuntana cuni maayo, waa wareeraya, xitaa wax dhacay oo kalaa noqonaya. Marka sidaas weeya walaalo.
Baaraka Allahu fiik. Waayah, jawaabtaada waa helaysaa insha Allah, sheekh wuu kuu sheegi doonaa. Doctor, gabadhaasi su-aasheeda ayna weydiisay waxaan raacinayaa, maxaa yani waxaa jiro dad badan oo daawo ku nool oo sida gabadhaas ay noo sheegtayba. Qofka intuu soomo daawooyinka u banaan inuu qaato iyo daawooyinka aan u banaanin inuu qaato, cirbadaha noocyada u banaan inuu qaato, dhiigga qofka lagu shubo iyo qofka dhiigga bixiya iyo dhiigaga micnaha cirbadaha laga qaato oo yani cuntada ah oo quudka ah laga qaato, iyo gabadhaas xaaladeeda isku wada dar oo insha Allah noo soo koob waqtigaa yar xoogaa.
Baarak Allahu fiik. Gabadhan dabcan waataan hadaayta aanu sheegnay, qofka jiran Ilaahay baa u baneeyey naskii aayaddii Qur-aanka ahayd: "Faman kana minkum mariidan Aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofkii xanuunsan Ilahay waa u baneeyey inuu afuro, maxaa yeeley Ilahay subxaana watacaala diintan waa diinu yusr, Ilaahayna lama doonin culays. Ilahayna wuxuu leeyay: "Fattaquu llaha ma istatactum, laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha." Marka gabadhaas haddii jirada haysaa ay tahay jiro la rajaynayo inay ka buskooto, way horta way afuraysaa biitifaaq. Qofka xanuunsan waa u banaayay inuu afuro. Haddii marka uu yahay jirada haysa jiro la rajaynayo inay ka buskooto, ama qaliin ha la qalo ama dawooyin u socda markay dhamaysato ha ka buskootee, haddii la rajaynayo inay ka buskooto, waxa weye maalmaha way qaadanaysaa, way qoranaysaa. Xataa bisha sanadka dambe hadduu kusoo galo dhib male, laano macduur weeye oo iyadu gaboodfal ma samayn. Way qoranaysaa. Hadhow markay buskooto ayay waxay leedahay: "Wallahi imise maalmood baa lagu leeyahay? 2 sanaa lagu leeyahay, ama sanad baa lagu leeyahay, ama 6 bilood baa lagu leeyahay, ama waxaan ujeedaa ama 6 maalmood baa lagu leeyahay," wax noocaasa. Marka waa haddii ay rajeynayso. Haddii aysan takhaadiirtu ay dhahaan qofkan weligeed ma buskoon doontana, waxay gelaysaa categorygii aanu sheegnay oo ahaa dadka laa yurja bur'uhum, oo dadka qaba cudurrada ama jirooyinka musminka ah sidooda xukunkooda qaadanaysa oo maalin walba bedelkeeda qof miskiina quudinaysa. Horta gabadhaa saas way arrinkeeda. Dawooyinka waxaa kuusoo haray mucaasarka ah iyo masaa'il badan runtii culummadu hadda ay ka hadlaan oo mucaasar ah, irbadda ay kamid tahay, bahasha indhaha la isaga shubaya ay kamid tahay, bahalkan dadku ay qaataan neefta leh oo oxygenka uu kamid yahay, Ventolinka la dhaho. Way badan yihiin masaa'ilka noocaas. Irbadaha haddaan u nimaadno, irbaduhu waa laba nooc wey. Irbaduhu dhowr nooc bay noqon karaan runtii, laba nooc oo ka badan karaan. Irbadu hadday tahay ibra muqadiya, qofka cunto siinaysa, sida midda inagu faleebaha aan u naqaan, ama mid aan faleebahayn laakiin qofka weriid laga siinayo oo laakiin qofka energy iyo awood siinaysa, waxa weeye culimmadu waxa ay aaminsan yihiin inuu qofka afurayo. Maxaa yeelay inkastoo aan joofku wax teginin, laakiin cuntada waxa weeye waxaa lagu afuraa alaklu waasharaabu waljimaacu, muttafaq ay culimadu ku yihiin. Marka qofkan fii xukmi man akala buu noqday, ya ilaan waxbaa jirkiisi la siiyey, awood buu yeeshay, soo fariistay. Haddii ay tahay irbaddu mid aan muqadiya ahayn ee ay tahay ama xanuun jabis, ama ha laga siiyo xidid ama ha laga siiyo maaragtay muruq ha laga siiye, wax dhiba male. Saasoo kale irbadda benjiga ee qofka suuxinaysa, ama ha wada suuxiso ama qeyb jirkiisa kamid a ha suuxiso, sida ilkaha marka laga bixinayo o kale iyo lamidkaayo kale, taasna dhib male, wax dhiba ma laha, mana afurinayso, sida culummada muslimiinta iyo hay'adaha waaweyn ee sharciga ay fatwoodeen. Waxaa jira bahalkan la yidhaahdo Ventolinka, ama magacyo badan buu leeyahy, shirkadaha soo saartay ku xiran tahay, laisku buufiyo dadka neefta qaba, inhalerska ah. Kaas waxa weeye isagana sida raajixa ah qofka ma afuriyo. Laba shay buu ka kooban yahay, oxygen iyo biyo buu ka kooban yahay. Dayib, biyo hadduu qofkii galeen, dee wax kastoo joofkiisa galo oo maayaca ama wax adag ah, solid ah, labadaba wuu afuriyaa baa dhihi lahay. Culimmadu waxay dhaheen qofka sooman marka uu luqluqdo, afkiisa luqluqdo, madmada uu sameeyo, afkiisa waxbaa ku haraya, waa khasab ila intuu tiishuu qaato afkiisi ma qalajinaye. Waxa afkiisa ku haraya 1000 jeer waxaa ka yar waxaa la socda halka bif markuu siiyo uu siiyo way ka yar yihiin. Marka waxaasna laa xukma lahu, annaadir laa xukma lahu bay dhaheen, oo wax dhiba ma laha taasna. Hadduu Alla ku roon yahay, nuqadka la isku dhibciyo, dhegtana waa la iskaga dhibciyaa, sankana waa la iskaga dhibciyaa, ishana waa la iskaga dhibciyaa. Culimmadu waxay mutafaq ku yihiin sanka iyo ishu inay manfad ila alxulquumi ay yihiin, xulquumka wixii tagaana manfad ay yihiin, meel sii aada, caloosha sii aada. Dhegta iyadu manfad ma ahan, sida ay adibada iyo culimmaduba ay sheegeen, caloosha uma ahan, ilaa in qofka laga saaro dabla baha la yidhaahdo oo Ilaahay uu noogu xiray. Taas haddii qofka laga saaro waa laga yaabaa iyadana. Sida raajixa marka culummadu isku soo duuduub waa soo koobaynaa, isha qudrada bahasha lagu dhibciyo ama dhegta lagu dhibciyo wax dhiba ma laha, wax dhiba ma laha. Maxaa yeelay waxba joofka ma gaarayaan. Waxa weye xataa qofka waxa laga isha intuu wax iska dhibciyo inuu wax meelahan ka dareemo wax dhima, laakiin sanka qofka wixii looga dhibciyo toos isagoo hunguriga u marayaan, kaa wuu jebiyaa sanka, iyaan wax lagaaga dhibcin sanka maar. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeeni Calaykum Bisunnati. Waxaa weeye Doctor Cabdirasaaq Maxamuud Takar, Ilaahay kheyr ha ka siiyo, oo nagala qeyb qaatay barnaamijka maanta. Waxaanu kaga hadlaynay Ramadaanka. Waxaa idiin soo jeediyey anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Gacal.
Waxaan idinkaga tegayaa ricaayada Ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.